Dhexeeyaan wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto. Degaan walbana waa uu cad yahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho. Wax lala yaabo ma aha in dal gudihiis laba state ay hal magaalo ku wada yaallaan. Adduunka waxaa jira laba dal oo hal magaalo ku yaalla oo uu jid kala baro. Dadka ka dhiganaya mararka qaarkood halkaa wax ka raadinaya runtii sax ma aha. Galmudug iyo Puntland waa dad weligood wada soo wada jirayn ahaa, wada noolaa, wada noolaan doono. Labada dowladoodna hadda waxaa ka go'an inay wanaaggaas horumariyaan. Waadan uga dhagteen shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee nabadaynta gobolka Mudug in gacmaha la isku haystay. Cid kasta oo ajando kaa ka duwan leh runtii waxa weeye Puntlandna yeeli mayso, Galmudugna yeeli ma doonto haddii Ilaahay idmo. Dhulka Puntland ee gobolka Mudugna meel lagu muransan yahay ma aha. Cidda muranka gelinaysa iyaday u taallaa, laakiin dadkeeda iyo dalkeedu waa uu cad yahay. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar muhiim u ahaa Puntland